Ciidan keenaya lagaga tegi maayo. Nuux taanaad Amxaara soo kaxaysanaya lagaga tegi maayo. 7000 oo wiil iyo maalin walba waa laydinku dulqaawinaya, lagaga tegi maayo. Ninka taalihina, man anta waman abuuk? Yaa tahay? Waayo ninkaasi? Waayo maanigaa taa ku dhaca oo odhanaya ha layska fadhiyo? Macadda gudaah oo guddoomiye sheeg, macadda gudaah oo guddoomiye sheeganaya oo madax dhaqameeda odayaala, mayna madarba maciraa? Waayo qofka odhanaya ha layska joogo? Man anta waman abuuk? Aabbahaa waayo? Yaa tahay? Waayo? Waa kuma kaasi? Waa kuma kuwa le jiilka dambe nolosha khariban ha loo daayo oo halkay doonto doonto caga dhigato loo dayn maayo. Calanka buluugaa baa la taagayaa, wallahi yo billahi yo tallahi, wallahi inaan loo daynaynin. Soomaaliya lagaga dhex tegaya carruurtayda oo dhulka la difaacaysa oo diinta la difaacaysa oo ay saraakiisha dhex gelayaan oo ciidanka badda Soomaaliyeed bay gelayaan oo ciidanka cirka Soomaaliyeed bay gelayaan oo daynta lasoo qaadanaya ay wax ka cunayaan oo xaqooda ay soo dhacsanayaan oo Hargeysay ku dhisanayaan oo Burcay ku dhisanayaan oo Soomaalinimaday ku faanayaan oo wallaahi inaan ictiraaf iyo calan karkaran iyo ashahaad beena iyo calanka Mexico iyo maaweelo iyo 33 iyo been iyo saddex doqor oo Waddani fadhiya iyo odaygan kursiga la dayday atoona, wallaahi inaan laga yeelaynin. Hooyadiin iyo Somaliland. Somaliland waa Oromo, Somaliland waa Diinland, Somaliland waa Somaliland, Somaliland waa saro, Somaliland waa akhlaaq daro, Somaliland waa cuqdi, Somaliland waa dhul Soomaaliyeed oo la sareeyey laantaana saraysay. Waana ninka 33 sano kaadh iyo dadaal iyo 6 sano bartaa idiin fadhiya kaadh iyo dadaal ka sheekaynaya hayaale Somaliland. What is Somaliland? War maxay tahay? Qof aqoon leh wuu garanaya Somaliland maxay tahay. War Somaliland Garxajis iyo Gadabuursi iyo reera iyo nacayb iyo xiqd iyo xabashanimo miyaanay ahayn? Waad maxay tahay Somaliland? Somaliland Cigaal oo cadhaysan oo kufaar Quraysheed la dagaalamaya, Muuse iyo Kahin iyo calan cas iyo dhiig iyo cabnimo miyaan ahayn Somaliland? Lacag beena ha la daabacdo, ummadda ha la cuno miyaanay Somaliland ahayn? Ummadda labada magaalo qabiil qabiil marna dhiigooda ha la daadiyo miyaanay ahayn? Ceel Afweyn ha laysku diro Somaliland miyaanay ahayn? Burco 2 sana ha laysku laayo Somaliland miyaanay ahayn? 7000 oo reer waqooyi ha isku dhintaan Somaliland miyaanay ahayn? Bilaa xisaab Somaliland miyaanay ahayn? Diin la'aan iyo akhlaaq la'aan iyo dastuur la'aan Somaliland miyaanay ahayn? 90% dastuurka 60% madaxweynuhu awoodda siinaya. Saddex awoodood oo siman baa la yidhi: maxkamad Indian Court oo qabiil ku salaysan iyo gole iyo fulin baa la yidhi. Dhaqaalihii oo dhan iyo awooddii o dhanna fulin baa haysa oo u haysa maxkamadihii oo golihii u haysa. 10% baa la siiyaa Somalilanta institutionka dhisan. Marka hore eega, halaysa minkum rajulun rashiid? 10% baa la siiyaa baan idinku idhi maxkamadda iyo golayaasha kuwa leediin impeachment iyo wax ka sheekaynaya. Ummadduna haddaanay maskaxdan caadiga ahay ku jirta aanay shaqaynin, halaag bay gashaa. Maxay tahay Somaliland? Tafsiira Somaliland. Soomaali wixiina dhex maray waan garanaya, dhibaatadayna gaadhay waynu garanaynaa, xaqeenna inay Soomaali kala qaadato waynu garanaynaa, laakiin Somaliland baanaan garanaynin, diintay taanaan garanaynin, noloshay tay baynaan garanaynin. Somaliland, man anta wa man abuuk? Somaliland xaggaad ka keentay calankan? Xaggaad ka keentay akhlaaq darradan Burcee kala badbaadin weyday, ee Habar Lamaan kala badbaadin weyday, ee reer waqooyi kala badbaadin weyday, ee baddii gadaysa, ee diintii gadaysa, ee sheerka ah, ee dhig iyo cabka ah, ee Saleebaan iyo Kaahin iyo Muuse iyo City Palace iyo dinta hooyadood laga sheekaynayo? Maxay tahay Somaliland? Tafsiira hooyadiin Somaliland waxay tahay. Tafsiira hooyadiin Somaliland waxay tahay. Noo tafsiira, carruurta iyada u tafsiira. Taa iyo kumanaan aanu qarinayno waayaha aanu isleenahay ha soo saaraan baanu arkaynaa. Se anaga Somaliland doonaya nala dul fadhiistaan. Soomaali baanu nahay annagu, Soomaali baanu nahay, waananu noqonaynaa oo bilaahi waanu noqonaynaa oo tallaahi waanu noqonaynaa oo wallahi inaanaan cid uga daba fadhiisanaynin. Tafaraaruqaanu diidanay, odayguna ha soo daalo. Waanu nahay, qasab baanu ku noqonaynaa, military ahaan baanu ku noqonaynaa, jabhad ahaan baanu ku noqonaynaa, ciidan ahaan baanu Soomaali ku nahay. Dhulkana anagaale, calankana anagaale. Etoobiya iyo Maraykan iyo Ingiriis iyo Jaban iyo Chinese toona idin keeni maayo. Wayna dhammaanaysaa, timekeeduna u dhamaada. Soomaalina meel baa looga wada talinaya, taladana waa la isku qabsanaya, cidba ciddii koraysa. Taas annaga inaga dhaxaysa. Dowkaleer maa intaasina waryaara.
Intaasina soo kaleer maaha. Nagala hadhade marka annaga gudaha alla runta nacaba way gubtaa. Waramada gudaha runtu way gubtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaartay ilaan calankii buluugga Hargeysa ka taago inaanan caafimaad helin. Haddoo maqlaysaa, waana laga taagaya ama Ciraa qabsanaya ama calankii buluuggaa baan idinka taagaya. Cira hadduu qabsadana peacefully baa looga taagaya, haddii kalena military. Cirkaa guji kii diidayo dhulkuma gure guur, dhulkan Soomaali baale. Kii ka keenana Koodbuur buu ahaaya, anigu ahaa ka ku celinayaana waa aniga. Ciddii diidaysaa cirka soo guji. Been baa la iska iibinaya. Waayo, line-ka telefoonku waa idiin furayay. Imkaan idiin fura. Taasina waa arrin kale oo qarsoodiya maaha. Eeg, dadka cadifadana waxaa la leeyahay doorashaa jirte, dadka cod ka sasaba. Waa maxaa? Xayawaan baa tii kal yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Qofka dadka ugu liitaa waa qofka xayawaanka. Bal hum adalu sabiila, xayawaanka iyagoo kasii liitaa. Aan dariiqa doorashada ku tuso. Ramadaan baa soo socotaa, labadan biloodna waa hadheen, commissionkuna waa kala daadsanyay, xeerkuna waa ku tiri, ku yidhi, ku yidhi, kaa yidhi, kaa yidhi. Dayuuska meesha fadhiyana waa garanaysaa, waaba tiyo lax qalatay oo Etoobiya. Inta Ramadaanta ka horeysa Garxajis qofkii doorasho ka sheekaynaya oo miiskan aynu isugu imanayna. Caawa hadday doorasha timaadana anaa idin leh, ilaa iyo intay ka imanaysana line-kaasaynu fadhiyaynaa. Waddo kale udhexaysaa ma jirto. Waddada udhexaysaa waa Soomaali iyo inaynu maamul goboleedkeeni dhisano. Waddada Ciro, leadershipka Ciro, ama isagu haynagu hogaamiyo ama aynu isku hogaamino, leadershipka Ciro ee siyaasaddaa wax soo dhexgelayaa ma jirto, isagaynu hogaaminaya. Waa period, waa warcad. Subaxa hadduu yidhaahdo idinkana idinku raalli gelin maayo oo waan idinku hagi maayana, waataan kudhi xadkaynu ka saaraynaa isaga iyo guddida iyo waxa meesha jooga. Hadduusan ma maalaysaa, isaguna maalin dhuba xaajigeenu warka soo arkaya, kadaab Muuse Biixina warkiisa la helaya. Inta ka horeysana malakulmowdkii baynu u diyaarinaynaa, isaguna ku bixi lahaa, inta la socotaana ay ku bixi lahayd. Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Waa caaqil, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qoloma?
Waa Garxajis.
So labadaa dariiqa wax u dhexeeya miyay jirtaa inaynu maamul goboleed dhisano, calankii buluuggaa taagano?
War wax allaale iyo wax u dhexeeya ma jirtaniyo. Imika ninkan saxaru kalluun ka soo baaray, wax allaale iyo wax u hadhayna Muuse ma jirto. War ama waddanka kale aynu qabanno ama calankaa buluuga oo aynu keenno, wax inoo dhexeeya ma jirto.
Dee mama jirto. Waxaa kale waa maamul goboleed reer Somaliland ay ahayd intaan la sarayno deyma la bixin u baneeyaynu odhanayna, haddii kale maamulkeenanu dhisanayna.
War caaqil, ninka maanta inagoo si kursiga inaga sii dheereeyo Oromo u doontay, wax allaale iyo wax u yaallaa ma jirto Etoobiya. Arrin u yaalaana ma jirto aan hayn xintan Garxajis baa halkaa fuulaya iyo Ciraa soo socdaa ayuu Muuse ugu tego, baddaa dhan u bixinaya, Muuse u samaynaya. Maxaa inoo diidaya inaynu Soomaali keenno? Hubkiina waa la furaynaa, inaguna way jihaatamayna. Waqtiyada adag ragga adag baa wax qabta, xilligana waa xilligeenii. War ama waynu layn doonaa Oromada gudaha oo de Soomaalinimada kusoo celin doonaa, ama waddanka Ciraa qaban doona. Waa labadaa mido. Midna aan kaa dabageeye, gebigiisuba Abiy Etoobiya wuxuu ugu tegey ninkani. Abeyna hal arrin buu u watay, ninkana wax laalay iyo wuxuu watay cidi garan maysa ilaa dee nin iga warran adaaba dee warka.
Waayo, adiga su-aal baan ku weydiinaya. Calanka buluuga iyo inaynu Soomaali nolosheena ku dhex badbaadino oo aynu kala waqooyi kala badbaado oo aynu afaramo ka badbaadno, ina calanka buluuga xasaasiyada maad ka qabta adigu? Law anigan kuusoo taagaya ciidankii inoo soo qoray.
War maxaan oga qabaa haddii iminka laydoronsiinayo ictiraafka qaado oo xabashi halkaas soo deji? Waxaan ka door bidaya anigoo halkaygaa sii jooganiyo oo calankaas Soomaaliyeed mid ka noqda xabashiya anagu.
Ictiraafka xabashiyeed calanka buluuga baa iga qiimo badan.
Karnaaba anaa waxay kaga maqan yihiin.
Fantastic, I like it. Aad baan ku salaamayaa, Lander.
Aada iyo aad baan ku salaamaya.
Mar wallahi calankan waan soo wadaa, waanan keenaya, caaqilkiinana waanoo dantiinaan u arka. Hal shay baan Garxajisa u arkay, anaa idiin sheegaya. In yar qadkasaa igu jir. Qof Garxajisnimada iga jecel ma jirto, Soomaali o dhan baa igu taqaanaa. Xan maaha, waa sida cadceedu usoo baxday usoo baxda. Danta reerkaana waxaan u arkaa Inaynu iskaga dhex baxno Baha Iidoor, Ilaahayna weel ballaadhan ku badhino. 150 sarkaal baynu yeelanay. Dalkani iminka shiidaalkiisii baa la qodayaa. Soomaalaynu dhex qaadaynaa. Habeenkay Hawiye iyo Daarood isqabsadaan reerka ka dhex qaadanaya baynu nahay, ee jaaniska madaxtinimada leh, ee banationalismka bartanka u fadhiisanaya. Haddaba maqlaysaa qolada qola ku xumaynaysaa, innagaanu odhanaynaa ina sharax, idinkana ra-iisul wasaarahaynu idin siinaynaa. Siyaasadda Daarood iyo Hawiye balansigii u dhexeeyeynu noqonaynaa. Af Soomaaligeed iyo siyaasadeed iyo caqligeed iyo kartideediiba waynu haynaa. Wasladana ugu weyna innagaa Soomaali ka dhex qaadanayna, iyagoo Daarood iyo Hawiyeba hadday doonaan dad iyo deegaan bay naga sheeganaya. Inagoo Garxajisaynu ugu tegaynaa. Shalay innagaa aasaasnay booliiska, hay-adaha ugu waaweyn ee Soomaaliya innagaa aasaasnay. Dastuurka Soomaaliyeed ee la samaynayo reerka number one-ka foundationka u noqday baynu ahayn. Caqligii Soomaaliyeedna waynu ahayn. Wax allaala waxaa SNM eed arkaysaana saraakiish bay ahaayeen. Wax allaala waxaynu wax ku baranana dowladdii Soomaaliyeed bay ahayd. Haddaba ma waxaynu dhex fadhinaa xaafad yaroo inoo cadhaysan oo maalinta kale intay ciyaalkeenna dhex timaado laysa ayaynu hoos fadhinaa? Yaan ceeb la idinka dhigin calanka buluugga iyo sinjigeenna afka Soomaaliga. Cadcad baa ku dhex nool calanka buluugga, Jareer weynaa ku dhex nool calanka buluugga, Daarood baa ku dhex nool calanka buluugga, Hawiyaa ku dhex nool calanka buluugga, Ciisiya Samaroon baa doonaya calanka buluugga. Innagaan leefka laynooga qarin inaynu Soomaalinay, cadowga gudahanay, faqashnay oo aynu caadinay. Kollayba aabihii wasaynunay, aabihii wase doorkan caddaystaynu noqonaynaa oo wallaahi ah. Aniguna haddaan waayey siyaasadda reerkaa Garxajis inuu maamul Somalilandna gacanta ku qabto oo aynu saxnaynu Soomaaliyana caadi ula hadallo, dadkana aynu midayno, wallaahi inaanan idinkaga tegaynin xulafada isbahaysatay iyo calan casta iyo talada Baha Iidoor. Wallaahi nasabiyadiina la waayaya, oo deegaankiina la waayaya, oo diintiina la waayaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin ragii inaanu qabriga caadi u seexanaynin haddii calanka Somaliland Cira idinkaga tago. Damiirkaygana maaha inaan idinkaga tago anoo idinla daan waxbaba idinka weyneyn. Haddana geeriya nololi way jirtaaye. Qofka Garxajisee yidhaahdo waa u mustaqbal carruurtayada in lagaga tago talada Habarawal iyo Taabar Jeclo iyo Arab ay heshiiska ku yihiin, talada loogu tegayo ee Isaaq kaga wada aamusan iyo Xabashi lagu soo kaxaysanayo, talada calan cas, talada City Plaza iyo xumaanta bartaa taalla iyo dawakhaadda. Midna aan idiin sheego, Habar Jeclo automatically Habar Awal baa iska leh. Weligiinba xidxidta cod iyo kursi. Qolada iyo abtiyaashaana Habar Awal waa xulafadoodii. Balaayo hadday caawa qaraxdo, boqol majority-ga iyagaa kaxaysanaya. Maxaad ugu dhex?